Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yeman oo xalay aad ay u duqeeyeen Maraykanka iyo sidaas oo kale ayadana xaleto waxay duqeysay dhinaca Maraykanka maraakiibtooda iyo Tal Abiib, gaar ahaan garoonkii weynaa ee Ben Gurion. Arrintaasi iyo wixii ka dhacay dhammaan insha Allah tacala waan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale, nacam, Xamaas iyo Somaliland, ha arrintii aan ka shakisnayn runay noqotay. Arrin ayaa jirta, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Sidaas oo kale laba arrin oo waaweyn ayaan ku bilaabeynaa. Mid waxay tahay horta daqiiqada taqriiban hadda ka hor ah, daqiiqada ka hor ayaan ula jeeda, hadda ka hor muhiim ahan.
إطلاق صفارات الإنذار في تل أبيب، والجيش الإسرائيلي يقول صفارات الإنذار أطلقت عقب إطلاق صواريخ من غزة. إذا الصواريخ أطلقت من غزة وصفارات الإنذار أطلقت في تل أبيب.
Arrin cusub. Markii ugu horreysay oo hadda bilo laga joogo ayaa Xamaas waxay duqaysay Tal Abiib. Waad maqashay, nacam, ha sii socotaa marka.
إطلاق الصواريخ من غزة هذه المرة. معنا الياس كرام مراسل الجزيرة في فلسطين. إذا الإطلاق من غزة كما يقول الجيش الإسرائيلي.
نعم، هنالك تأكيد على ذلك بالفعل سلمى، وهذا يأتي بعد شهور طويلة انقطعت فيها الصواريخ التي أطلقت من غزة تحديدا وكانت موجهة صوب مدينة تل أبيب الكبرى. نتحدث عن مدينة تل أبيب وكذلك الضواحي الجنوبية.
Almuhim, Tal Abiib iyo eriyooyinkeeda ee ku dhow ayay Xamaas duqaysay, lix sawaariikh ayay ku tuurtay. Arrintaa waxaa ka dhashay waa kana.
لفضه بعد تفعيل صفارات الانذار، وهذه هي الصور التي
Netanyahu oo ka cararay oo laga macnaha bixiyey shir socday.
للمرة الأولى على شاشة الجزيرة، والتي تظهر نتنياهو وهو يخرج من قاعة الكنيست بعد أن فض ذلك الاجتماع وتوجه إلى المنطقة المحمية عقب تفعيل صفارة الإنذار في كل من
Almuhim, arrintan waa arrin halis ah, cusub, aad iyo aadna u weyn. Wixii ka dhalan doona waan arki doonaa, laakiin Netanyahu iyo golihii wasiirada oo shir ku jira, ogow hadde Bin Khafira ku cusub golaha wasiirada iyo wasiirkii kale ee thaqaafadda inuu ahaan filaya, labadooda waa tii shalay la soo celiyey. Marka ayagoo guud ahaan fadhiya shirkii ayay hal mar sayranadii qayliyeen. Kadib waad arkaysaan Netanyahu waxaa lagala soo cararay yani meeshii qaacadii shirka, ayagoo hoos gabaadkii yani usii socda, usii cararaya. Arrintan inta badan ma dhacdo. Waxaan dhihi karaa dagaalka guud ahaan soo u bilowday, Netanyahu waxaa qaacadahan oo kale ama meelahan dheh gabaadka ah loola cararay todoba mar taqriiban. Tan tii todobaad oo kale noqonaysaa. Xilliga Xisbullah oo laba mar ah mise saddex mar ahayd, cafwan, saddex mar oo Xisbullah ah iyo saddex mar hore oo Xamaas ah. Maxaa yeele Xamaas inta badan ma aynan duqeynayn Tal Abiib iyo ma aynan aadayn Xisbullah xataa sidaas oo kale Tal Abiib ma aynan ahayn, Xayfa iyo meelahaas inta badan samayn jireen. Almuhim, Xamaas Gaza kasoo tuurtay maxay sawaariikh, waa arrin cusub. Arrintaasi falanqayaasha waxay ka leeyihiin waxaa ka dhalan doona un duqeynta inay Israa'iil ziyaadiso. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay soona baxaysa dhacdayna kow, Israa'iil waxay samaysay in horta ciidamo ay gudaha u geliso Gaza, duqeyn ay ziyaadiso. Xamaas arrintaa way ka hadashay. Waxaan meesha ka galaynaa, nacam, arrintii ahayd Somaliland iyo Xamaas.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khuduwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagugu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Xamaas laba arrin ay ka hadashay. Waxay ka hadashay in heshiiska jebin ay tahay la jebinayo ee Israa'iil ay jebinayso soo gelinta ciidamada ay soo gelisay gudaha Gaza. Waxay leedahay kuma jirin haba yaraatee heshiiska ciidamo inay Israa'iil isticmaasho gudaha usoo galaan. Si toos ah ayay haddana mar kale leedahay Xamaas Israa'iil u jebinaysaa heshiiskii. Waxaan ugu baaqaya leedahay damaanad qaadayaashii oo korjoogteynayay xabadkana u tuntay inay Israa'iil iyo annagaba ayna la xisaabtami doonaan inay la xisaabtamaan heshiiskii ayaga ay damaanad qaadeen ee Israa'iil jebisay. Midaasi waa taa. Midda kale waxay dhaheen laa hijrata ila lilquds, haba yaraatee shacabkeena Lama jujuubi doono, lamana macnaha qasbi doono, lamana qixin doono. Keliya haddaan hijroonayn, waxaan u hijroonaynaa ama macnaha aan aadaynaa, waxaan aadaynaa Qudusteena oo yani Israa'iil aan ka saaraynaa oo waan xuraysanayna oo kale. Laakiin wax ka jiro oo banaanka iyo waddamo kale la geenaya iyo wixii lamidka ah waa baadil. Shacabkeena arladiisuu rabaa, arladiisuu leeyahay. Waxyaalaha la sheegsheegaya ee dhagartana noo maleegayo, arrintaasi Xamaas waxay ku tilmaantay marka dhagar Somaliland. Marka wasiirka, nacam, haa, waa run in uu sidaa hadalka u dhigay oo yidhi annaga cid walbaan u furannahay in ay nala hadasho, laakiin shardi haddiina la aqoonsanayo oo aan aqoonsi Israa'iil aan ka helayno, waa diyaar macnaha inaan Falastiiniyiinta aan ka qayb qaadano gumaadkooda oo in lasoo qixiyo, ilaan gumaadkay ka mid tahay qixinta. Xalay videokan ka horreeyey soo daawo, Sisi oo taagan dhahaya lan nushaarika fi dhulm, dulmigii ku dhacay reer Falastiin kama qayb qaadanayno. Siday ugu dhacaysaa ama siday ugu dhici karaan siyaasiyiin Soomaaliyeed inay dulmiga ka qayb qaataan? Shalato ama hadda kahor xataa video waan ka hadlay, wallahi arrintaasi waxaan idhi maya, macquul ma aha. Dad badan ayaa igu dhaliilaya, dhahay yani dadkan macnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed yani damiirkooda, sheekh, wax badan baa ayaa kaaga dhiman oo kale, saas oo kale, yani damiir ma lahan oo kale, oo haddii xoogaa yar la siiyo waxaa laga inay jirkooda iibsadaan, meeshaasay marayaan, yani saas oo kale. Wallahi waa sidaa, dad badan oo idinka mid ah sidaa soo qoraya hadirtan. Laakiinse in siyaasadda Somaliland ee khaarijiga ah ay noqoto in Falastiiniinta yani waxaa dilaysa Israa'iil, Imaaraada dhinacaas kale lacag ka bixinayay, in Somaliland ay siyaasaddeeda ay ku dhisto annaga waan ka qayb qaadanayna dilkii oo waan soo qixinayna, waan soo yani oo adinka ma jeceshihin siyaasiyiinow in la idinka qabto meeshaasi, la idinka wado xoog adinkoona rabin, la idin jujuubo, la idin xirxiro, diyaarada la idin saaro, ma doonaysaan? Ogow, kama hadlayno ma dhici doontaa iyo ma laga yaaba inay dhacday, kama hadlayno, laakiin rabitaanka in inta idaacad lasoo istaago waraysi noocaas oo kale la siiyo, laa xawla wala quwata, yani mise niijab maaha. War caalamka muslimiinta at least yani magaca Soomaali markay maqlaan oo adinkan international ahaan aad ku jirtaan, waxay idin haysteen yacnihi hadda dad sharaf laho, diintooda ku dhegan oo aan dad dulminayn. Laakiin inaad daalimnimo aad samayso, daalimka aad caawiso, hadda waa sida daalimkii ayaad caawinaysaa. Marka arrintaasi, nacam, yani waxaan dhihi karaa un siyaasad xumo. Waxaan arkay Faysal Cali Waraabe oo asagana dhahaya arrintaa waxay noqon kartaa, uu yidhi, macnaha bartilmaameed oo kooxa xag jirka ina bartilmaameedsadaan, in badanna lagama fakerin, uu yidhi, arrintaa macnaha sida loo dhigay iyo hadalka ay macnaha wasiirka arrimaha dibadda uu ku hadlay. Marka laba un ayay kaga baxsan karaan say ila tahay: inay hadalka qurxiyaan oo waxaan ula jeednay oo kada kada ay dhahaan. Haddii kale waxay noqon kartaa yani si madaxweynaha uu isu nadiifiyo in wasiirka la casilo. Haddii sidaa aynan ahayn, laazim waa in wasiirka markaa la casilaa. Haddii kale ogow, newskan hadda aan ka hadlayno, newsyada caalamka lagu soo bandhigay, dhammaan qoraalada lasoo bandhigay, taariikhdii kada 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 ahayd, sanadkii sidaa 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 ahaa, ya siyaasiyiin Somaliland ayaa waxay ka qayb qaateen ama waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano dulmiga lagu haayo reer Gaza. Hadalka Cabdifatax Siisi.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Mar kale aan ku celiyo, fadlan ila dhegeysta intan, waxaa yeele waan hayaa.
ثبت ما يتردد.
Hal mar aan dhaafiyo meeshan.
في ظلم، لا تشارك في ظلم. أنا بقولها بمنتهى الوضوح. ترحيل وتهجير الشعب الفلسطيني من مكانه هو ظلم.
Dabcan carruurta xataa way garan karaan in qof gurigiisa xoog looga soo raro inay tahay dulmi. Marka hadda Israa'iil ayadaa baryaysa in la aqoonsado, wallaahi waad ogtihiin, Sacuudigana aqoonsadaa, maxay Carabeyna aqoonsadaa, muslimiinana aqoonsadaa, oo Sacuudiga iyo Imaaraad way aqoonsatay, cafwan, waxaan ula jeedaa caalamka Islaamka yacnihi iyo wadamo badan oo aanan aqoonsanayn Israa'iil, xataa Afrika ay ka mid yihiin qaar badan oo ku yaala. Ayadiyaa marka raadinaysa aqoonsi, inkastoo dabcan ay haysato, laakiin ayadiyaa raadinaysa. Marka hadday aqoonsato mathalan oo aynan Soomaaliya aqoonsan Somaliland ahaan inay dowlad tahay, ma soconaysa arrintaasi? Macquul ma aha. Siday ahaataba taa halkaasaan uga tagaynaa, laakiin kolley cawaaqibta iyo taarikh xumada iyo waxa ka dhalan doona siyaasiyiintan hadday leeyihiin inay isgaaraan. Nacam, aan ku soo celiyo, siyaasiyiinay haddaad isgaari kartaan, wallaahi intay goori goor tahay isgaara.
Isgaara, isgaara. Haddii kale waxay noqonaysaa caalamka muslimiinta inay memberada intay usoo fadhiisaan idinka soo habaaro. Wallahi, acuudu billah, Ilahay idinma tusee, Ilahay namada tusee. Halkaasaan oga tagayaa. Macnaha yahuudan taageeraya, caawinaya si shacabkaas loo soo qixiyo, waa halis aada u weyn. Kolley siyaasigaasi ma aqaan marka uu ka hadlay arrintaasi, macnaha brainkiisa, maskaxdiisa ma un isticmaalin 100%. Haddii kale dee un iscaabeyn, khaasatan xilligan hadda la duqeynayo. Almuhim, halkaasaan oga tagayaa. Dhinaca kale, Xuuthiyiinta xalay weerar lagu soo qaaday Yemen oo Maraykanka weliba weerar culus uu ahaa ayaa waxaa isla xalayta ku dhimatay toddoba dumar ah iyo labo caruur ah xilligaasay ahayd. Laakiin subaxan hadda waxaa la sheegaya yani inay ziyaadeen xalay. Marka iyagana Xuuthiyiinta maxay sameeyeen?
الفاعل والمسؤول للعدوان الأمريكي على يمن الإيمان والحكمة، والذي استهدف خلال الساعات الماضية المنشآت والأعيان المدنية في العاصمة صنعاء وفي عدد من المحافظات
Waa weerarkii Maraykanka kusoo qaaday Yemen ayuu ka hadlaya.
صعدت القوات المسلحة من عمليات استهداف القطع الحربية المعادية في البحر الأحمر.
Kow.
منها حاملة الطائرات.
Almuhim, markabkii ama maraakiibtii Maraykanka ee fadhisay Badda Cas na way duqeeyeen sida uu sheegayo. Sidaas oo kale airportkii Ben Gurionna way duqeeyeen. Laba arrin ayaa dhalata marka. Xaleto waxaa joogsaday Ben Gurion diyaaradihii socday oo sii kacay oo soo galay macnaha. Kow. Haddana mar kale waxaa dhacay, Ilyas Karam aan ku laabta hal mar, waa Xamaas duqeyntay duqeysay sababteeda ama natiijadeeda Waxaa ka dhashay way.
إطلاق صفارات.
هذا ربما يعطل أيضا إلى لحين أيضا مسألة إقلاع الطائرات والهبوط في مطار بن غوريون الدولي، لأنه عادة عندما تدوي صافرات الإنذار في هذه المنطقة.
Marka subaxan ama xoogaa kordhay subaxan xataa ma ahan sidaas, xilligaa dambe waa iska duhuradii weeyaan taqriiban. Marka xilligaasi weerarkii dhacay ee ay Xamaas soo duqeysay iyo xalay marka la isku daro, yani diyaaradaha internationalka ah waxay sameyn doonaan waa maxay? Jadwal isbuuci ah ilaa in la hubiyo ay geli doonaan inaynan imaanin, kuwii joogan ay ka cararaan. Marka jug kaloo bilaabatay ay dhinaca ka tahay. Almuhim, wixii ziyaada insha Allahu tacaala waan soo gudbin doonaa. Laakiin nacam, Xamaas oo duqeysay Tel Abiib markii ugu horreysay iyo Netanyahu oo lala cararay iyo arrinta ah dulmiga inaan laga qayb qaadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad uga hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khuduwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagugu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.